Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood duleedkeeda ayaa waxaa ka soconaya abaabul xoogan, iyadoo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ay sii xoojiyeen difaacyada ay kaga jiraan duleedka Laasacaanood si looga hortago qorshaha maamulka Somaliland ay ku doonayaan in Laasacaanood ay xoog ku qabsadaan. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa casharo ugu dhigay jidda dagaalka ciidamada SNM oo weeraro soo qaaday, kuwaasi oo qorsheynayay inay fuliyaan amarka Muuse Biixi ee ah in Laasacaanood ay qabsadaan. Hase yeeshee ciidamada xaqudirirka ayaa rasaas ku celiyey dhammaan ciidamada SNM, iyadoo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada SNM dagaaladaasi lagu laayay. Haatan ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo waxa ay gacanta ku hayaan furimo hor leh oo ay horey ugu sugnaan jireen ciidanka maamulka Somaliland, waxaana lagala wareegay furimahaasi kadib dagaalkii cuslaa ee ka qarxay duleedka Laasacaanood dhanka Samakaab iyo weliba sidoo kale Maraaga, iyadoo dhammaan goobahaasi haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada xaqudirirka, waxaana lagu hareereysan yahay godka Gooja Cadde ee ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanayaa beelaha SSC Khaatumo ee soo kordhinayo gurmadka ciidan si loo xoojiyo difaacyada, sidoo kalena lagu guulaysto in SNM gebigood laga saaro dhulka SSC Khaatumo. Beesha Nuur Axmed ayaana gurmadkii afaraad usoo dirtay halganka SSC Khaatumo, iyadoo gurmadkan ciidan ee beesha ay soo dirtay oo ah gurmadkii afaraad ay qayb ka noqon doonaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Nuur Axmed ayaa ku wareejiyey guddiga 33da ee SSC Khaatumo ciidamadani ka qayb noqonayo halganka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale beesha ay fariin u direen maamulka Somaliland iyo beelaha Isaaq, iyadoo beelaha Isaaq laga dalbaday in ciidamadooda ay kala baxaan dhulka SSC Khaatumo. Si gaara ayaa waxa ay fariin ugu direen beesha Habar Jeclo oo laga dalbaday inaysan dhegaysanin amarka Muuse Biixi oo ilmahooda ay ka kaxaystaan Gooja Cadde ka hor inta aan halkaasi lagu xasuuqin. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Nuur Axmed ayaa sheegay in beesha Habar Awal ee ah beesha uu ka dhashay Muuse Biixi ay tahay beel aan sidaasi usii aqoonin col iyo dagaal waxa uu yahay iyo dhibaatada ka dhalanayso, sidaasi darteedna ay ogaadaan in beelaha kale ee Isaaq ay yihiin dadka ku dhammaanayo dagaalada Laasacaanood oo la doonayo in caqliga uu u soo noqdo oo ilmahooda ay ka kaxaystaan dhulka SSC Khaatumo ka hor inta uusan dagaalka inta hadda uu marayo kasii xoogaysanin. Dhanka kale, aargada isgoyska Royal ee Laasacaanood ayaa waxaa lagu magacdaray Kabtin Haybe Shire. Kabtin Haybe Shire ayaa ku shahiiday halganka SSC Khaatumo dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Jamaahiirta SSC Khaatumo ayaana ku dhawaaqay in Kabtin Haybe Shire lagu magacdaray isgoyska Royal oo loo bedelay isgoyskaasi magaciisa isgoyska Kabtin Haybe Shire. Jamaahiirta SSC Khaatumo qaar ka mida oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay u ducaynayaan dhammaan shuhadadii ku geeriyootay halganka SSC Khaatumo, waxaana si gaara ay Eebbe uga baryeen in uu jannada ka waraabiyo Kabtin Haybe Shire oo u halgamayay xornimada iyo weliba in dhulka SSC Khaatumo ay ku xoroobaan maamulka Somaliland oo doonayo in xoog uu ku maquuniyo. Waxa ay ku dhiirigeliyeen jamaahiirta in qof walba oo ka soo jeedo SSC Khaatumo uu niyadiisa kala mid dhigo dhammaan niyaddii ay lahaayeen shuhadadii ku dhimatay dagaalka SSC Khaatumo si dhulkooda looga xoreeyo maamulka Somaliland ee kusoo duulay.
Ciidamada beesha Garxajis, si gaara kuwa Habar Yoonis, ayaa waxa ay jab iyo hoog gaarsiiyeen ciidamada Habar Awal ee SNM ee uu taageerayo ninka naflacaariga ah ee siyaasadda iyo dhan walba looga adkaaday ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaana isku haya dagaalkan islamarkaana dhinacyada si weyn u kala guubaabinaya Muuse Biixi Cabdi oo dhinac ah iyo sidoo kale.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo beesha Garxajis ah oo iyaguna dhinaca. Labada nin ayaana u muuqda in ay kaga awood bateen gobolka Togdheer iyo magaalada Burco duleedkeedaba ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkii maanta dhacay, weerarka barqanimadii hore waxaa qaaday ciidamada Habar Yoonis, waxaana si toos ah ay u beegsadeen tuulo markii horeba ay gubeen oo tan iyo xalay ay isku aruursanayeen ciidamada Habar Awal oo gurmadyo kala duwan helay, islamarkaana awood isbidayey. Ciidamada Habar Awal ayaa markii hore waxa ay isku dayeen inay wax weeraraan, haddana marka ay awoodooda qiimeeyeen waxa ay go'aansadeen in iyagu ay difaac ku jiraan. Ciidamada Garxajis ayaanba sugin oo iyagu barqanimadii hore ee maantaba weerar ku qaaday, iyagoo shalay laba tuulo ka saaray ayay tuuladii saddexaad maanta uga daba tageen. Dagaal qaraar ayaa halkaas ka dhacay, welina waxaa lasoo warinayaa in aagagaas dagaalku uu si toosa uga socdo, walow uusan dagaalku u cuslayn sida barqanimadii hore ee maanta. Dagaalkan ayaa ciidamada Habar Awal waxaa lagu gaarsiiyey mar kale jab xoog leh. Ma jirto cid gaar ah oo xaqiijin karta xaaladda rasmiga ah ee meesha ka taagan, balse saraakiil ka tirsan ciidamada Habar Awal waxa ay sheegeen in weli ay tuuladii iyagu ku sugan yihiin, halka xubno saraakiila oo ka tirsan ciidamada Habar Yoonisna ay sheeganayaan in ay cagta mariyeen tuulada markii horeba ay gubeen oo ciidamada Habar Awal ay isku aruursanayeen, taas oo ah sheegashooyin kala duwan oo labada dhinac ah. Balse ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmiya oo xaqiijin karta xaalku sida uu yahay. Sidoo kalena dagaalka ayaa weli aagagaas ka socda, sidaas awgeedna ma jirto cid aan ahayn dhinacyada dagaalamaya oo goobta tagtay islamarkaana xaqiijin karta xaalku sida uu yahay iyo sida ay wax u socdaan. Ciidamada jifada Habar Yoonis ee Garxajis ayaa waxa ay sheegeen in jabkii ugu xoogganaa ay maanta gaarsiiyeen ciidamada Habar Awal, islamarkaana gebi ahaanba ay ku qasbi doonaan in aysan mar dambe Habar Awal gobolka Togdheer sheegan, waxna aysan ka soo gelin, islamarkaana ay isaga huleesho. Waxay sheegeen ciidamada Habar Yoonis in ay og yihiin oo caddayma u hayaan in Muuse Biixi Cabdi, ninka fashilmay ee dhan walba oo siyaasadda ku fashilmay, uu qeyb weyn ka yahay dagaalkan gobolka Togdheerna uu isagu kusoo duulay. Ceebta ugu weyn ee Muuse Biixi sameeyey ayaana waxay ahayd in uu isagoo tegay Burco uusan la kulmin odayaasha Garxajis iyo Habar Yunis oo ah kuwa rasmiga ah ee iskale magaalada Burco. Taas beddelkeedna waxa uu la kulmay odayaal jifadiisa ah, waxaana la soo wariyey in ay jireen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo aagagaas ka dhacay iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan oo dhinacyadu ay halkaas ka sameeyeen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee beesha Garxajis ayaana waxa ay qaateen tallaabo ay cashar ugu dhigayaan Muuse Biixi iyo jifadiisa. Habar Awal ayaana waxaa ku dhacday kabtaydii ma aragtay, Togdheer dambe ma sheegan doono, iyo sidoo kale ma Habar Yoonis ayaa sidaa noo xasuuqaysa. Waa waxyaabaha ugu badan ee laga hayo. Saraakiil ka tirsan Habar Yoonis ayaa waxa ay durba xaqiijiyeen in ay jab xoog la gaarsiiyeen ciidamada Habar Awal, sidoo kale awoodoodii ay wiiqeen oo meesha ka saareen. Waxaa sidoo kale ay xubnahani sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkan ka bilowday gobolka Togdheer waa dagaal dhanka siyaasadda Somaliland iyo beesha Isaaqba saameyn weyn ku yeelanaya. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxa uu isku dayayaa in awoodda beeshiisa oo uu kor u qaado. Tallaabada uu waxaan u qaadaya iyo sababtuna waxay tahay in uu xaqiiqsaday haddii xilligan la joogo maanta ay beeshiisu ka guulaysato islamarkaana kaga hormarto dhinacyada kale ee jifada Garxajis gobolka Togdheer, in uu heli doono awood ciidan oo dhammaanba deegaanada beesha Isaaq ee degta ah, taas oo uu ku maquunin karo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna doonayey in gobolka Togdheer beeshiisu iyo jifadiisu ay saameyn xoog leh ku yeelato, islamarkaana Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Ciraba meel ay u cararaan ay waayaan, si meesha looga saaro dhammaanba caqabadaha kala duwan ay la kulmayaan iyo tillaabooyinka jira. Arrintaasi hadda waa ay soo afjarantay, waxaana si cad loogu dhigay cashir ah in Habar Awal tuuladii Gabiley ay isaga laaban doonto oo Burco iyo Togdheer aysan waxba ka oolin. Xitaa ciidamadoodii iyo saraakiishoodii ayaa maxaabiis ahaan loo qabanayaa.
Kuwana waa la laynayaa, kuwa baxsadayna waxay ku hayaan: "Huunoy, annagaa cagaheenna cadaab ku doonanay. Huunoy, maxaa naga soo xigay ama maxaan ka soo doonnay gobolka Togdheer? Huunoy, ma waxaan u qabnay sidii Laasacaanood oo kale oo ay beelaha Isaa qayb nagala yihiin oo Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis iyo Ciidagalaba qayb ka yahay, Carabna qaybtiisa ka qaadanayo?" Waa arrin kale oo ku soo diristay, islamarkaana culayska ka jira gobolka Togdheer bannaanka soo dhigtay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waxa ay markaan heleen awood toosa oo ay isku muujiyaan, waxayna ka dhigan tahay in ay ka guulaysteen markii la dhaho dhanka ciidanka Muuse Bixi. Muuse Bixi waxa uu ku jabay gobolka Sool iyo deegaanada SSC oo dhan, oo gebi ahaanba wax walba oo nidaamka SNM sheegan jiray ama ahaa laga saaray. Waxaa sidoo kale uu mar kale ku jabay gobolka Awdal oo la ogaa sidii ay dadku u dhaheen "Ma rabno dowlad Isaaq". Waxaa keenay in gobolka Awdal dadkiisu ay dhahaan "Ma rabno dowlad Isaaq" waa la yaqaanaa, oo waa nidaam xumida, isku dhejinta iyo tacadiyada nidaamka Muuse Biixi uu hogaamiyo. Waana tan keentay in loo fiiriyo dhammaanba dadkuna ay nidaam iyo hab qabiil u fiiriyaan guud ahaanba tillaabooyinka nidaamka SNM, taas oo ka dhigan in ay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabooyin aan la xaqiri karin. Nidaamka SNM ayaana ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey. Hadda mar kale Muuse Biixi, isaga oo xitaa jifadiisii wata, isaga oo hub iyo dhaqaalaba ku taageeray, isagoo xitaa inta safar qarsoodiya ku tegay iyaga keliya soo dhiirigeliyey, isagoo keligood qaabilay, isagoo 24-ka saac la hadlaya, hub ku taageeraya, dhaqaale ku taageeraya, haddana waa uu ku jabay. Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabena waxay tuseen Muuse Biixi inay leeyihiin dad dagaalami kara, deegaan laga diidi karo, awood ay isku muujin karaan iyo wax walba oo la xiriira in nidaamka SNM waayihiisa oo dhammaaday ay iska soo afjaraan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana waxa uu si toosa ugu jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey, maalmihiisii uu fashilka ku jiray iyo maalmihii gebi ahaanba nidaamka SNM waqtigiisa lasoo gebagabayn lahaa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxa uu sidoo kale u muuqdaa in uu marayo tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo mahadhooyina oo u muuqda in ay saameeyeen guud ahaanba dhankaas iyo deegaanadiisa. Waxaana fariimaha ay dirayaan ciidamada Habar Yunis iyo sidoo kale dharbaaxooyinka halista ah ee ay la dhacayaan Habar Awal ay ka dhigan tahay in ay u sheegayaan inay yihiin dad awood leh oo xitaa musharaxiintooda sidaan oo kale u taageeri kara. Warbin doona dharbaaxooyinka halista ah ee Habar Awal ku dhacaya iyo sidoo kale qaabka loogu celinayo Gabiley.